Aad ii kicisaan baad rabtaan. Anigu kaagii baana baaba'a intaad aniga xarka igu haysid. Ruuxa siyaasiga ah ee Soomaaliga ah caqliga kama koro oo maskaxda kama koro, oo shalay meeshaan waa lagugu qaniina ma garto. Ismaaciil Naasaweyne waa ninkii inta madaxtooyada Soomaaliya istaaga lahaa, "Derbi baynu, derbi baanu jabinay, derbigii baanu jabinay." Haddaan ninkii meesha ka tuuray, saakana wuxuu leeyahay, "Kaalaya, isku kaalaya oo ii imaada." War gormee waalanahay? Gormee fayownaa Soomaali haddaan nahay? Saakama waxaan u gurbaantumi karaa aniga yaa irir ah, irir aan waxba ku qabinin? War caawa irirka la sheegaya Hawiye, haddii diribe irir ay tahay, doofaar baa dhashaybe. Diribe hadday irir tahay, waryaa, ilaa Galmudugaan wax ka degana, ilaa caawa cirifka ugu dambeeya oo Kismaayo meesha laga soo galaan anigu aan degana. Ismaaciil Dhays Weyne weligiin iyo aliis ma arta asagoo ag taagan ruuxa Hawiyahaasa, ma arta anoo koobka biyaha la wadaagaya. Maxay tahay saaka qabyaalada la karkarinayo? Maxay tahay markii wiilashaan Daarood la arka maxaad u sastaan? War maxaad u gariirtaan? Aabihiin iyo Jabuuti ba wase, maxaad u gariirtaan? Annaga ma Jabuuti baa nala ka xukumaa eeya eedu dhashay? Haddaydnan dowladnimadii habar saqajaamadu ay bannaanka idiin taagan tahay, haddii odageeniinii uu garan waayo labada wiil oy talada kala dhexayso oo Soomaalinimada la wadaaga, inuu inta ag fadhiisto uu yidhahdo, "Walaalayaalow, maxaa noo dara?" u dhihi waayo. War aniga ninka Jabuuti joogaa suu iigu yeeri karaa? Suu iigu yeeri karaa? Anuu Axmed Madooba aniga ila dhasho, asaga iiga sokeeya oo dalka iyo ciidda iyo calanka ila leh, markaan anigu Jabuuti u aadayo, maan anagu heshiina? Annagaa wada dhalanay, maxaan u heshiin weyna annaga? Maxaan annaga isugu tanaasuli weyne? Muxuu u tanaasuli waay odaga Jabuuti joog? Wallaahi baan ku dhaartay, diroo dhan hadduu isku keeno, diroo dhan hadduu isku keeno, wallaahi oo bilaahi waa calacashaasoo tima ka soo baxdaa ku yidhi inaysan diru raaci dhidhid. Waryaa, kuwa la cuna qabataynaya waa Dir. Caawa Somaliland maxaa diyaaradaha loogu diiday? Yaa ka soo shaqeeyey? Odaga Jabuuti joogaa ka shaqeeyey. Waraaqaha asaga Xasan la qorayay. Kuwaasu Dir ma aan miya? Ma doofaar baa dhalay kuwaas? Maalin walbaa waxaa nala ku meeraynayaa meel aan waxba ka jirin. Ismaaciil Sokiila ma ahan Boosaas ha olosho oo maxay ay toone kelinka shanaad ha ololo oo Xamar ha ololo oo Somaliland ha olosho. Kii nalahaa Soomaaliya codadka laga soo duubay. Goormo annaga xabiib noo noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormo annaga walaal nala noqdo odaga Jabuuti joogaa? Goormuuna ila noqday ina adeer ila noqday? Waxay ka waayeen labada wiil oo darfaha joogaaho oo maxay ay toonay caawa uu daaradnimada ku ximinayo. Ninkii keenay sooma ay ninkii ina adeerkood sooma ay kii caawa xornimada Jabuuti ay ku naaloonaysa keenay. Haye, marka Hawiyaa la leefleefayaa, Daaroodna waxaa leeyahay waa tegay. War Daarood annagay nala dhasheen, annagaana dhalnay. Mana ma irir waxa la yidhahdana maba aqoonsanayba, macalla waalidkiisa iyo meeshuu ka yimidba ku yaal maba naqaano annaga irir. Adeer, wiilka Raxweyn iyo wiilka Daarood ehelnimada anigu aan ka waayay, wallaahi baana nin Jabuuti jooga ka raadinayn oo bilaahi inaana ka raadinayn gurigiisi baktiga iyo xalaashu ay dhex jiifto. Anaa doonaya miyaa marka? Maanaa doonaya? Waryaa, hadday irirnimo shaqaynayso, Galmudug baan deganahay, Gal Muran baan deganahay. 2 sano oo kumbuleed baa Shabaab dhinac kala dagaalamaya. Hadday irirnimo ay sheeganayaan, maxay iigu hilin waayeen? Hubkiibay Shabaabka u geynayeen oo dilayeen. Adiga odaga Jabuuti jooga iyo Xasan mawqifka ay ka sameeyeen waa Daacish iyo Shabaab. Ninka hadduu irirnimo ila sheegto, dhabarka kuwaa iga dilayay, kuwana xabad bay ii haystaan, xabad baan isku ceyrsanayna. Haddaan irir ahay maalintaas, maxaa la iigu hilin waayay? War Dirta ma laba diraa jirta? Ma laba qabiiloo kaleoo Dir la yidhaahdaa jirta? Waa maxay waxaan la isku awrkacsanayo, maskaxda laysaga dilayo, mentalka laysaga dilayo? Waa maxay? War nimankiinaan Hawiya waa adwaalantihiin. Wadankii waa laydinkula heshiin waayo oo dowladnimo waa laydinkula heshiin waayo oo odayga Jabuuti wallaahi buu safar noo yeerinayn oo bilaahi inuu safar noo yeerinayn. Qof yaqaanaa loogu dhaarta ama teendhadii intuu na geeyo ha yidhaahdo, "Teendhadii waa tana, 25 sana jirta." 25 sana hadday jirto, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Odaga Jabuuti jooga oo dhaysta weyn la nadska nadsku dhalay ah, waryaa, xoolaha iyagii baa kugu maqan. Maalintuu Maxamed Siyaad barabaxaye, bangiga Jabuuti xoolaha iyagaa ka baxay, waana aad dhacday dhulka iyagii baad waryaa dhacday. Saasay tahana maalin baan isaga soo noqon doonaa. Walaalse aniga ilama ihid caawa odaga Jabuuti jooga, wallaahi baanaan kugu raacayn oo bilaahi inaanaan kugu raacin, especially Dir magaceeda markay noqotana inaanaan irir ahayn. Waryaa, waxaan anigoo Daarood la dhashay oo dhalay aan ku waayana, wallaahi baanan adigoo Jabuuti Ciise iyo Canfar u wada deganna aana kaa soo doonaynin. Adeer, kaasaan raacayaa anaa kule aniga iyo adigana. Odaga dhaysta weynow, labadayada warka kii loo soo noqdaan eegayna. Wallaahi wiilka Abiy Axmed baa Soomaalinimo uga dhow oo Soomaalidu ay ku gagabto. Odagana neceb oo.
Oo aan arki karinin, oon Daarood arki karinin, oo Soomaalida kale arki karinin. Wallaahi waa asaga. Hawiyaha maanta irirka ugu yeeranayo Beledweynuu fadhiyaa, cambuhuu rartaa oo mooskuu raraa oo dhoobadayaduu raraa oo adduunkayaguu raraa. Shabaabna ninka nagu hubeeya waa Dhays Weyne. Markaasaa ilaa Galmudug oo dhan waxa laga xorayn waaye oo Shabaabka hubka u keena. Warshada hubka miyaa ku taalla Ceelbuur iyo ku taalla iyo Xarar Dheere soonaheed ilaa degmadayda Bacdoonimo warshada hubka annaga noogu taalla? Maxaa keenay? Asaga halkaas ka gudbiya. Macawisley, macawisley ama dhawad ma la dhahaye? Macawislaydii aaway? Hubka Jabuuti laga soo raraa barta lagu raraa. Saaka muxuu ii akrinaya? Haddii wiilka Somaliland, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland ay heshiiyeen, ay dhaheen, "War ammaanka aan iska kaasano nimankaani," hey, wayna fahmeenaya. War teendha annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kala qaybisay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu kadab jartay annagu ma rabno, oo meeshaad nagu biraysay annagu ma rabno. Anaa caawa kuleh, wallaahi haddaan maqlo iyo bilaahi, 25 sano meel laga joogo, caawa markaan maqla Carta aan maqla, calooshu inay iga soo dhacdaad moodaa, beerkaan ka ooyaa. Hadda markii la yidhaha teendhadii baa la samaynaya, teendhadii baa la samaynaya, maxaa isku soo aadiyey Xasan oo dhaydkiisi dhammaanaya iyo teendhada? Maxaa keenay, adeer? Daaro dalka waa ka talinaya. Anaa caawo ku leh, af buuxana kugu leh. Adikusoo irir iskuma idna raacin. Daarood baa dalka ka talinaya. Weliba caasimada xuntaa aabeed wastay waa la rarayaa. Hawsha aad wadid haddaan loo baahnayn, labada wiil ee darfaha jooga aan loo baahnayn, oo kan Raxweyn aan loo baahnayn, adeer, irirkaad sheegaysiin haydin qaado. Saakase ninka Dirta ah ee caawa Somaliland laga cuna qabateeyey ee caawa irirnimada raacaya waa ninkee? Waa ninkee? Huu Dirta koofureed oo dhan idin raaci mayso. Hadday labada habrood oo aniga aqalka iigu jira baalaha weyn ay ku raacaan, wallaahi bayse dib dambe nooga soo noqonaynin. Anaa caawa kuu cadaynaya. Anigu wax Jabuuti la yidhahdo ma aqaano, weligay ma arag, uma socdo, mana rabo. Calanka iyo ciidda anigu aan lay Jabuuti hanoo nabadgeliso. Siyaasiga Soomaaliga ow 25 sano ka hor meeshii nala ku bireeyey baasaaka naloogu yeeraya waa alifowba. Sheekada maxaa keenay? Shalankii halkaan ka tago heryada xumaa maxaa loo dhihi waaye? Kaale meeshayaan xusaynaa maxaa loo dhihi waaye? Saaka maxaa la isugu yeeray? Cunuga TikTok ordaya waa adinka arkaya, midka fanaanka waa loo yeeraya, waa ordaya, odayga siyaasiga waa ordaya. Durbaan beenaa la garaacaya, durbaan. Adeer, qaranka waa wada leenahay. Ada waa isma diideen. Nin walba xaafadu degaya ha qaato, nin walba xaafadu degan yaha qaado. Laakiin Xasan iima laba codlaynayo, maalina Jabuuti uma sii ordayo, Xamarna anigaa fadhiya. Cunaqabataynaa la saara waay. Puntland waa la cunaqabatayhaya, Jubbaland waa la cunaqabatayna. Cid cunaqabataynaysa male. Ethiopian kulligeen inta tagnaan baabuur ka wada qaadanayna, markaasaan Puntlandna wada tegayna. Jubbaland midka joogana Nairobi diyaaraddu kasoo qaato, xuduudka oga degaya, baabuurkaana gelinaya. Shirkana waa isugu imaanaynaa. Indhaha gooshantaa kumi iyo taano ama EVC samayso ama adduunyo samayso, xoolaha aad ku dhacdad cid ku siinaysa caawa lama arko. Anaana ku iri, waana kaa dhammaanaysaa. Otherwise teendhadii baad gelaysaa. Waxba yuusan Ismaaciil isku quflin. Nin Daaroodaba halkaa imanaya, Daarood baa imanaya. Anaa caawa raalli ka ah, because anigu saas kama qaba Daarood. Maxay tahay Ismaaciil muxuu, maxay tahay Daarood dhibaataday u geysteen? Waa isweydiiyaa. Arigaan arigu dhalo Xamar fadhiya. War gobolka yagii baad joogtaa, waxba nalama xoraysid oo waxba nalama samaysid, oo bajad baad nagu cuntaa, cambaha iyagaad rarataa oo mooska iyagaad rarataa oo waxba nooma samaysa. Ma dhihi kara xagla qarafana inta laysdaba dhigo kulligood waa wada yaacayaan, ayagoo amado yaahi ooman boqof baqaf inta yidhahdaan bay waxay u cararayaan Jabuuti, u cararaya Jabuuti. Mooyadiin iyo aabiin baale, Canfar iyo Ciisaa wadale, hooyadiin iyo aabiin baale. Anoo dumara, wallaahi iyo bilaahi, anoo la ileeyahay xataa qabiil buu kula wadaagaa baa ka yaqiiqsiyoonaya teendhada iyo meeshay ku taallo. Nacdal baa idinku taal, siyaasadiina foosxun ku taal. Ismaaciil Dhays Weynana anugu maalintaan ka quusto waa maalintaan gobolka Gada anoo taagan oo Uhuru Kenyatta habeenkii uu saas noo duqaynayo, ninkii inta Mandheero soo istaagay kaala Beled Xaawo imow laga waayey. Maalintii dambena nagu markhaati furayuu ahaa. Markaasaan aniga marka dowladnimo weydiinaya, miyaan ku weydiinayaa dowladnimo oo dadku ay ku baryayeen oo loo wada jeeday oo caawa Abiy Axmed uu markhaati kayo, caalamka o dhan ay markhaati ka wada yihiin? Soomaaliya kuma jirto, ma duqay ninkii ilahaasoo adiga ma ahayn. Gabadhayda markii la dilayay oo xoolahayga la dilayay oo dadkayga la baabi'inayay, ninkii Kenya iga raacaso adiga ma ahayn. War anaga Soomaali kulama ihin. Nacdal baa calooshaada haanta oo baaldiga ah ku taalay. Dadkaaga wax u qabo, u qabo waryaa, dadkaaga wax u qabo.
Ari ari dhalay baad aragtay, ari ari dhalay oo siyaasadda meelay jirto iyo meelay joogto aan garanaynin. Markaasaad soo raacaysa, waxa waa ahay odaginaga weynaa, waa ahayd. Yaa ka weyn annagaa? Waryaa ka weyn qaranka? Annagaa ka weyn. Kursiga iyagii baad siisa, waxaad ku siisa ma naqaano. Xoolaha iyagii baad ururta Jabuuti, waxay ku cunta ma naqaano. 24-ka sac waa nagu dulhay ahaabaysaa, waxaan ka cunay ma naqaano. Nama daynayso. Attentionkeeda dhanba Soomaaliya horeyaysan u kicin. Daacish taas uu madaxweynaha Puntland la dagaalamay buu ka ciil qabaa. Weligeed inaan ba'na hoogno ugu jecelyaa Jabuuti. Sagaal nin, sagaal xildhibaan baa ugu jirta. Bal Saylac, hal Saylac buu ka soo gala, sagaal xildhibaan buu isku duwday. Wasiir aan dhacaynin, habre xildhibaanaha meesha u fadhiya, sirta wadanka inta la qaadaa Jabuuti lagu cela. War annaga ma Jabuutiyaan noqonay? Ma Jabuutiyaan annaga noqonay? Hooyadii wase, ma Jabuutiyaan noqonay? Shaqsiga Soomaaliga ahow, sow Soomaali mani? Waxaan annaga naga farcato laan annaga naga baxday ma ahan. Maxaan annaga isugu dhijinayna Jabuuti annaga naga galay? Ismaaciilow, haddaad samaysid laba caloolow iyo haddaadan samaynin, wallaahi baadan cintiraaf intaa in la ku helaynin. Qof isugu kaa imaanayana uusa jirin. Saa kumaba rabnee. Ninkaan ka dhaqaaqi la'nahay oo boqonaha na goynayo, oo maalin Somaliland boqonaha goynayo, oo maalin annaga boqonaha na goynayana waa adiga. Ilaahay baan kuu barya cadaabta midda ugu fog inuu Ilaahay kugu rido, because nadaayaan kaa weynay. Shalay ciidan baan yabyabanay oo kii heer iyo xumihii shalay meesha ka tegay fulay buu ahaay. Kii ka tegay meesha ciidanku ka taga, ninka baabi'iye waa odaga Jabuuti jooga. Aniga waa baabi'ide, baabi'ide, Daarood baa kuga soo dugaalay, baabi'i. Cudurkan Daarood uu kaa gala maxay tahay? Oo cabsidan Daarood kaaga jirta maxay tahay? Daarood dhulka ugu badan uu waddanka ka deganya maxay tahay? Cabsidan Daaroodka aad ka qabtid maxay tahay? Wiilashan Soomaaliyeed ood maalin walba qabiilka u beegsanaysid. War waxaanu waa ceeb. Ceeb ma taqaanid, baras Allah kugu rida. Ceeb ma taqaanid. Ayow aygu dhalo 10-ka caloolood oo isku furan leh. Annaga nooma qaadumaynaysid, idin mana rabno. Annaga Jabuuti dowladeeda ma doonayno. Odaga xumo, wiil yar oo abaylood ah baa ugu xiran, meel ugu xiran oo gaajo u dhinta. Anigu naf ii hayaa miya? Dhiiqada gabadhiisu ay ku nooshahay oo soomeerka ay ku taho, shaqala-aanta ay ku tahay, oo xaarkii kaadida ay isdhex fadhido buu aniga inta ii yaraa. Waa asagoo xun, adoo xumaa xoon ha ku cuna maqli jirtay, buu wuxuu rabaa intuu ii yara inuu yidhahdo, "Aniga baa dowladda idin dhiso." Hoog iyo halaag aan adiga kaa qaadna ma ogi. Intaa in leega oo waxtaroon cawa kugu nagu leedahay lama arko. Eeyow aygu dhalo, caloosha ku haanta weyno. Anaa wallaahi ku caayayo oo bilaahi ku caayaya. 4 beri baan kaa maqnaaya, right now baan kuu soo fadhiisanaya. Habeen walba habeen dhaaf baaban kuugu soo gelayaa. War ma xishootid, odaga Jabuuti joogow, fiya karkaaska oon caqliga lahayn, oon maskaxda lahayn, oon dadnimada lahayn, oo aan xishoonayn, oon yaxyaxayninin? Waryaa, Maxamed Siyaad Barruu ahaa kii canshuurta waddanka kuu keenayay. Bangigaaga, bangiga Jabuuti aan ku leenahay, bangiga ugu weyn uu ahaa, dhaqaalaha iyagii oo ka buuxan ka tagna barqacad adaa cunay. Haye, saakana maxaad noogu timid? Daacish yaa lala dagaalamin, ha farfadhiyaan meesha. Aryaara kaalayahe, aryaarka ari ari dhalay baad aragtoon siyaasadda aqoono wada kirishboy ahayo hilibka qali jiray baa ku yimid. Wallaahi baan qof caqli leh oo maskaxlu uusan ku imaaninin. Hawiyana adaa sumcaddiiyo sharaftii oga ciyaaray. Say caqli hadday leeyihin ay fakarayaan. War maxaad noo qabataa 20 sano, 25 sano halkaan fadhidaaye? Maxaa ka qabatay Hirshabeelle? Ma ku dhiinin Cali kamasweynaan kulahayn oo odaga xumo filada fadhiyaad u yeeranay sidaan kulahayn, oo kuwooda siyaasiyiinta oo siilka gabdhaha waardiyeeya, ninka iyo naagta ismeersanaya ag fadhiistaan kulahayn, habarta buuqayso madaxamar keligeed inay leedahay oo gobolkeedii aan gadaal usoo raacayn baan kulahayn. Markaasaa dadka waxaad mooda ari ari dhalo ummi ah. War annagaa soo jeedna. Hadday ayagu eber yihiin, saad u sheegtay, aad tiri Hawiye caqli male, waa ku shaqaysan karaa. Adeer, annagu ma yeelayno. Kaa lagaa cid kaa yeelaysa male. Qofka bini-aadanka inuu xisaabtamaa la rabaa. War Hirshabeelluu fadhiyaa odagaanu, warshada hubka iima baxdo, hubkaanu xaguu ka yimid ma dhihi karo. Xasan adaga naga weyn waay, adeerkeen waa, aabaheen waa, adiga waa. Intaa in la eg Xasano kuguma dari karo. Ismaaciil Naasa weyne intaa in la eg kuguma dari karo. Ama Axmed Madoobe ha nabcanaado ama Siciidani ha nabcanaada, intaa in la eg hadduu kugu daraan ku iri, beenaley beenaley dhashay anaa noqonay. Aabihiin dhakada ka wasay siyaasadda ku foosha xun leh, qashin qashin dhalo uraaga abaad tihid. Irirkaan saaka anugu baryaya maxay tahay?
Soomaalinima iga badan. Maxay tahay irkaan raadinay? Haddaan gabadha Jareer Weyne aan raaci waayo, oo gabadha Raxaweyn aan raaci waayo, oo midda Daarood aan raaci waayo, oo midda Hawiyo nadiifka aan raaci waayo, oo midda Diraado nadiifka aan raaci waayo, war masaakan aniga irir waxa la yidhahdo iqaadaan irir loo samaystay wiilal Soomaaliyeed. Adeer, Daarood annagayna ana special anaga laguma safaadaya. Wallaahiya oo wallaahiya, weer cad iyo weer madow inta u xirano baan Daaroodoo dhan tunkaas ku wada sidana. Maxaad ka bedeli kartaa? Maxaad ka bedeli kartaa? Laba calool 25 sanaa dhiigga yaga dhuuqaysay oodna baabi'isay oo dowlado shisheeya naga raacday. Subaxa saakana kuma doonayno, ma ku doonayno. Wallaahi hadduu iyo bilaahi kaan dhalay anigu, haddaad adiga caawa aad aan layd tabinkaas caawa aan ula hadlayaan ula hadli lahaa. Adeer, aniga qabiilna ima qaado, qaran baa i qaada. Dadkayagii baa tahriib ku baaba'ay. Wixii shalay aan ka tagno Xasan soo celiyey. Kuwaa daawooyin la caawa, kuwaa waxay cunaan la caawa oo Soomaaliya jooga. Baahidaa la rabaa dadka ceega in lagu dhego. Waarya, waar dee iisii falaaska dhuuji, waar dee dhuuji, waar waan kula diraya, waraqaabaan kula diraya. Xasan dowlad nooma ahan, madaxweynena nooma ahan ummadda Soomaaliyeed. Beerkaa lagu dhiftee. Ninka qarankiisa aan hoos u eeginin. Adeer, anigoo Jabuuti odaga jooga waxba igalama dhexeeyo. Meel shalay la igu gowracay, shalay meel la igu gowracana oo 4.5 la iiga sameeyana anigu dooni mayo. Maxaan rabaa? Wixii shalay dhacay af aliya camaa salafakaan rabaa. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni bay dankaala dhexeeyaan inaad sotokaalda usoo daadatid, weliba labada jilbood inaad qabsatid ayaga, because ayaga ciidda iyo calanka kula leh. Odaga Jabuuti joogaan waxaan ka baryayaa, intuu iiga imaan karaa odaga Jabuuti jooga? War Saylac kuwii deganaa oo Samaroon iyo Ciise uu labadaba uu ka dhashay uu kala celinaya, dadkiisuu isku diraa, Ciise iyo Samaroon uu isku diraa, saan siyaasadiisii bolisigiisa aan loo fahmaynin. Kaasaa ciyaalka TikTok la diraaya. Jabuuti meel qurux badan waa aabiin iyo quruxdaba waso kalaab kalaabu dhashay. Ciyaalka xumo TikToka joogo wada qaniisyada iyo kuwa fanaaniinta ah, aabiin dhakada ka wasay. Soo dareera, guryihiina soo aada. Xaaraaya xaaraantu dhashay. Kaalaya dee, dee kaalaya dee, noo kaalaya dee, dee kaalaya huuna, kaalaya dee huuna. Waa saafuu, waa saamaafuu weeye, saamaafuu ukule. Waa dad waalan. Annaga dhow inaan waalanu u haystaa siyaasaddiya ka dhacsana. Arigaasaa noo jooga, lo'da la daaqaya oo habre habre ka ooysiiye, odaga xunkaa filla ku kaadi fadhiya, habre ka ooysiiye, qabura faga ah baa noo jooga. Markaasuu le hee ha adeerkeen waa la tashaa, ma ogta haadaanaana lagu ridaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa been inaana ku dhaaranayna. Abiy Axmed iyo odaga Jabuuti jooga Soomaalinimo caawa Abiy Axmed baa u dhow. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaana been aana ku dhaaran. Si wuxuu ogyahay duruufta ay Soomaaliya ku jirto uu ogyahay. Kanise waa maydka ku tumo, ku tumo, maydka ku tumo. Maalintuu nin ayaga ay yimaado, maxaa keenay irirnimada? Connectionka meeshaan ka dhexey maxay tahay oo irirka la garaacana? Kitaarkan irirka ah, aabihiis iyo irirba meeshuu ka yimid baa wasee. Irirkan anaguna maxay tahay? War anagu irir ma nihin, mana noqonayno. War bal soo celiya taageerkii bidaartii, bidaartii yaa. Adiku bal isweydiiya, irirkan la garaacanayo, dhaydku markuu soo dhammaanayo, irirkan la garaacay Ismaaciil sar hantida Soomaaliyada ay lahayd oo dalka baa waxa laga siiyey sar dheer baa Xamar oga dhisan oo ay siiyeen mooryaanta hadda Xamar joogta ay siiyeen. Sartiyaa la dhisay, cirkaasaa lala ekaysiiyey. Ma asagaa iskale? Waa hanti. Wallaahi waa la burburinaya iyo bilaahi cagaf waxaana inaan la gelinaynin. Weliba qolada kugu soo hormaraysa aniga weeye. Aniga Daaroodna kuma imanayo, Raxweyne kuma imanaysa, wiilka Jareerweynena kuma imanaya. Naagta cagafka wax ka gelinaysa koo ku bilaabaysa waa aniga. Xaaraan yahay, xaaraantooda isku timid. Fiisabaan iyo canfiitashan baa laydiin soo maskaxdayadu ku cayaaraya inaan wuxuu arkay aan nahay eber ari ari dhalay inaan u arkay maskaxdayadu ku cayaaraya. Hey, kaalay, waa shalay meeshii lagugu gowracay. Kaala waryaa, igala niik. Shalay meeshaan kugu gowracay, kaala igala niiki. War ma caqligaa waxaasu adikaan idiin dhiibaya? Waa la aadahay odaga waayahe, waa la aadahay boqof baqaf, waa la aadaa. Aniga day Adeero hee, Axmed Madoobe iyo Siciidan ma ku dhibe oo kuwaasaa kuma dhibin. Irir baa la samaynaya, irir baa la waa cararaya.